Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Champions League night habeenkii labaad la ciyaara, sheekaa soo baxday. Braziliankii waa isku jawaabeen, Barca Real waa isku jawaabeen. Kal reebtada ee Clasico noqon doonta haddii Real inta qabteen Dortmund 5-2 ay kaga badiyeen, Vini saddex lee ku tuurtay. Bayern Munchen la qabtay. Barcelona waxay u kala baxeen si aan caadi ahayn, waa la qalay kooxdii Munich ahayd. Waqti dhaxaa Barcelona waa la waabsaday, toddobada ciyaar ugu dambeysay ma aysan ka badan, laakiin caawa 4 gool iyo 1 ku badiyeen. Weliba Raphinha saddex lee ku tuurtay. What a match, what a match! Hansi Flick hadda kooxdiisa waxay direen fariintii ugu cusleed oo Yurub iyo caalamka oo idil gaartay caawa direen. Xilli ciyaareedkan horyaalka Spain awoodi ku haysteen, sababtoo 10 kulan la ciyaareen, sagaal kulan kamida guuleysteen. Waxay sameynayeen waxaan caqliga geli karin. Waxaa la leeyahay tabartada horyaal le waaye. Champions League waxaa ka badisay Monaco, Young Boys shan kaga badiyeen. Hadda Bayern qabanaysa kooxdii kaburji adkeed. Muller baraha bulshada ku waabsaday, waa la garaacaa kan waaye. Waxaas waxaa nin waxaa imaada loo Flick oo majixin jixe ah. Waxaa waa Young Boys iyo Bayern isku mid uu caawa ka dhigay. Bayern hadeeba afar gool looga bajay nasiib ku lahaan, sida caawa loo gumaaday, kubadda looga haystay, counter attack nafta looga qaaday. Raphinha waa la wareejinaale, waa joogaale, shakab shakab shakab, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waana markii ugu horreysay waayey si ciyaara Champions League saddex lee ugu tuurtay. Marka Axadda El Clasico, Real Madrid oo Dortmund comeback ku sameeyeen, 5-2 kaga badiyeen, Vinicius saddex lee ku tuurtay oo loo waabsanay. Niman kalaaba soo baxay muwaabsi adduunka sameeyeen. Bayern beerka looga dhacay Dortmund intay joogaan ah, waxaa lagu dhuftay 4 gool iyo 1. Robert Lewandowski xataa kooxdiisa hore waa ciqaabay. Harry Kane goolka agoonku shabaqa gaarsiiyey, wax micnaa uu sameynayo male. Bayern daqiiqada koowaad la jabiyey. Waxoogaa waxaa isdhahay aniga Bayern ama kulankan caawa guuleystaan, dareen noocaasaan qabay anoo ka eegayay kulamadii ugu dambeysay Barcelona looga badina. Laakiin Flick Flick raalli ahaa, waa kugu xadgudbay. Bayern ma ahna xitaa Real Madrid hadda u cabsanaya in dabcan counter attack-gani qorshahan lagu gaado. Hal daqiiqo goola lagu ciqaabay FC Bayern Munich. Waxyar kadib gool iyo Bayern shabaqa gaarsiin, Harry Kane offside la dhahay. Haddana isla markiiba ciyaarta Kane 1-1 ka dhigay. Markaasaa Bayern ciyaarta ugu dambeysaba Robert Lewandowski shabaqooda gaaray. Raphinha haddana gool kale qurux badan ku tuurtay. Kambi waxaa lagu maray saddex gool. Weliba Raphinha kubadda waa soo galay, markii Upamecano u imaaday lugtiisa uu ka darbeeyay Dayot Upamecano. Kaas intuu Bayern u ciyaara iyo Kim weligii Bayern wax kama sugayo, sababtoo wax cashar kama bartaan miya? Champions League Man City ay ku baashaalaysay oo Harry Kane dabcan saas u maray kufkufaayay, Upamecano waa joogay. Season kii dhawaadana Kim Min-jae waa qaladaadkii u gala Bayern waa ka warqabeen. War labadanan iska dira, wax ay galaan male. De Ligtiga dhaama, De Ligtiga iska dirteen, De Ligtii feera weyne lafa weyne dhaama. Labadan waa laba damiin, waa wax ay kooxda kusoo kordhinaa male, minus ku yimaane. Dhinaca kale ninkii ahaa Palhinha caawa chance-ka la siiyo ka faa'iideystay waa, laakiin aniga Palhinha ma eedayo, Kompany qalad iskale, sababta Pavlovic oo habeen kasta ciyaarsiinaya Palhinha keedu geliyay. Hadda Pavlovic markuu jab kusoo baxo Palhinha keenay habeenka waad line marka ciyaaraanka wax ma qaban karo, waa wareeraa si Kimmich meela wax ka bilaaba dhexda waxaaba kusoo gala laba gaagaabanbo, dhag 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 si la isugu siisanayo caadi ama Casado, Pedri, hebelow dabcan waxa ilmo gaagaaban anaa yaaba se banoonigu ciyaaraan. Kadibna waxaaba lasii keenay Frenkie de Jong la keenay, qeybaha dambe Gavi la keenay. War waxa waa waxaan koox waa dhaafta u dhisay Flick anaa yaaban ilaa hadda. Bayern Munchen goolka afraad ilaa hadda la yaaban si lagu dhashay. Counter attack qaadeen, kubadiyaa soo jabtay, waxaa loo wareejiyey Lamine Yamal, saana usoo wareejiyey. Difaacyada Bayern Munchen waxaa la dhigay madaxooda lasoo marsiibo. Raphinha xawada kusii qaatay, xawada kusii qaatay, dhag dhag dhag, darbada uu sii qabasiinaya Manuel Neuer dhulka markuu dhamaanaya iyo kubadda goosha ku jirta. Ciyaaryahankaas Raphinha xilli ciyaareedkan kalsooni waa dhameeyay. Banooni waa kaasa, Banooni waxaa waa Banooni waxaa waaye nacal abuug maa la dhihi jiray may ninkaan u fiican yahay, sababta eh waa ninkii la nambarka laga qaada, waa ninkii la dhahay koox raadso, 90 milyan Sacuudi Pro League darab la keenay la dhahay ma rabno, waxaan soo wadnaa Nico Williams, waa baxe kooxdii flop ku tahay, laguma baahno. Flick-gaa ceshtay, waaba kanaaba hadda superstarka dhan kooxda waa kabtan uu xirtay. What a performance uu sameeyay caawa Raphinha soo u ciyaaray, miisaankiisa wuxuu la ekaaday Lamine Yamal la ekaaday. Marka Raphinha dambe hadda kadib lagama daba hadla. I don't know, ma aqaan sida Barcelona haddee Nico Williams taa mustaqbal keensadaan waa gooni, laakiin ninkan Raphinha waa isxureeyay. The great Brazilianka caanka Barcelona soo mareen wadadoodu maraa. Dhinaca kale wuxuu ku biiray xitaa ciyaartooyda elite playerska qaanada gaar ku jiray Bayern Munchen. Saddex lee Champions League ka dhashay Roy Makaay 2002-dii ka dhashay oo Deportivo La Coruña joogo. Ciyaar Bayern 3-2 maa looga badshaan jecel habeenkaas. Haddana waxaa ka dhashay nimca ninkii ahaa Sergio Aguero, saddex lee ka dhashay kuna Man City saddex may ku badiyeen iyo labo. Se Cristiano Ronaldo saddex lee ka dhashay Real Madrid joogo, afar maa looga badiyay Bayern. Haddana daawadayaal waaba ka warqabnaba, haddana waxaa ku turtay caawa saddex leyda ninkan odagaa ku baashaalay dabcan Raphinha. Marka qaanad gaar u gale Bayern waa jabeen.
Ciyaarta xitaa markay soo ilaatay, ilaa hadda garoonka ciyaartooyda Bayern dhex taagan, Harry Kane dhexda inta qabsan waa yaaban yihiin. Wari waxaan isku sheegayna been ma noqotay, nimankan waa garaaci karnaa iyo 13 kulan ugu dambeysay 10 kulan kamid ah ka badin iyo toddoba kulan annagaa dabcan ugu dambeysay Barcelona ee hal guul hal barbardhac nala galan, lixda kulan kale waa garaacnay. Wixii la isku sheegay eber noqday. Nin la dhaho Flick-gaa soo baxay oo hadda mucjiso ee aanan jixin jixin. Hadda aan Real u cabsanaya markii la isqabta Axadda. War Ancelotti iyo Vinicius iyo Mbappe, waraa idin yaal, ilmaha ma idin sugayaan? Inkastoo hadda Barcelona kubad oo high risk ciyaarta, high line ay safanayaan, high pressing ma sameyn, cadaadis ma sameynayaan. Hal penalty laga dhex dhiibo halisteeda leedahay, waa offside wax ku ilaalinaya ma ahane, sida kale khatar ay ku jiraan. Laakiin adi maxaa ayaga markay qabsadaan intay galayaan, markay ayaga banooni qabsadaan 100% risk ay ku jirtaa. Lamine Yamal, Raphinha, Pedri, Lewandowski, gool buu haddii afartaas taabsiyaan kubadda shabaqa laga soo dhex qaada. Barcelona waxaa la arki jiray tiki-taka warwareejiso, saas u wareeji ma jirto, waxaas dhag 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 gool waayaba. Waxaana banoonigan banooni waxaa waaye oo Flick wato waa mucjiso ee waa macalin Flick cimaamadan kugu tuuray. Barcelonadii Bayern u waabsadeen qosol ku jab ah liska garaacay, macalin kastoo qabto Xavi ku kasta la dilay, ninkaana imaan nimanka anaa aqaan u anaa hadda kahor idin sharjibshay idinkoo Barcelona iyo Bayern oo xoogaa Barcelona wax iska dhicinayso, Bayern iska dhicinaya. Flick intuu qabto sideed gool indhaha uga dhufto, sideed iyo labadii se uga niga jabeen. Haddii Barcelona Bayern arkaan waxay noqonayaan dooro biyo ku dhacday. Waryaada wuxuu dhahay anaa nimankan idin waabiye, caawa anaa idinka dhicina. Waa xoreeyay reer Barcelona caawa, Flick-ga ka xoreeyay kooxdii weligeed ku dhignado banaanka dhigay. Marka Flick-gow waxaa soo wada caadi maaha faanta haddaa kooxdooda ku dul cabtay, xitaa Bayern ku dabaaldegaya. Ka waran macalinkan xaasisanaa kooxdiisa hore xitaa ma yaqaano, ka xisho ma yaqaan. Marka hambalyaa leenahay Barcelona, what a night ay qaateen. Nimankii Liverpool ayagana waa badiyeen caawa, ciyaar adaga difficult game ay ciyaareen, laakiin waxaa waaye gooshaas ayaa muhiim u ahayd oo dabcan shabaq u gaarsiiyey Darwin Núñez kubad oo Tsimikas soo dhigay, Maxamed Salah madax ku dhuftay oo goosha sii gal rabto sii dhashay ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. I think kubadaaseeto si markii loo fiir waa bixi rabtay, absolutely waa bixi rabtay. Marka inuu dadaalay ka ah Darwin Núñez, goolka asaa la siinaa. Marka Salah waa dadaasha, assist lagu qora adigane, laakiin goolkaas waxaa waaye Darwin Núñez iskala jag ciribta jag ku siiyo goosha ku hubsaday. Arne Slot hadduu gool kaa hela ma warag dhali kara. Kloppkii energy-ga bixinaya gabgablaha ay waalida banooniga la ciyaaraya ma jirto, gool ma la helay tartiib. Markasta Liverpool soo galaan, principal kusoo galaan, waxay tahay yaal dhaqaaqinbo. Caawa Cody Gakpo kacsanaya, performance uu sameeyay caadi ma. Gakpo aan gool dhalin cadaalad darro waa. Ninkan waa soo galaya, markuu soo galaba gantaalka uu ridaya caadi maaha. Xitaa kubad uu soo dhigay oo Darwin Núñez madax la helo goolayaa uu ka baxshay. Liverpool xitaa laba gool oo redta lagu helay, mid horta reflection darbe ahayd siduu goolaha u baxshay anaa ilaa hadda la yaaban. Caoimhín Kelleher tu kaloo ka daran Kelleher walle ninkan isagana sun caadi waa. Liverpool hadduu goosha ugu jiro shabaqooda maba la gaari karo. Performancegiisa goolayahan Irishkana sare u qaaday. Liverpool 1-0 ku badiyaan. Slot taariikhda Liverpool boqol iyo wamaa zaada dhisantahay waxaa weligeed dhicin uu sameeyey. Waa hade macalinka ugu horreeyay taariikh ahaan xilli ciyaareedka bilow ah lixdiisa kulan ee ugu horeysa away badiyay historically weligeed, never in history Liverpool maba ka dhicinbo ninkan odagaha sameeyey. Ka warramahe taariikhdaas uu sameeyey Slot, waa lix ciyaar isku xig seasonka markuu cusub yahay kooxda Liverpool weligeed ma guuleysan. Slot bilaabo 12 kulan kooxdan hogaaminayo, 11 kulan ka mid oo badiyay. Champions League sagaal dhibcood leeyahay. Horyaalka waxaa leeyahay dabcan sideed kulan oo ciyaaray, toddoba kulan oo ka mid uu badiyay. Warniyaho intay u socotaas waa horyaalka sagaal kulan waa la ciyaaray, I think haa, sideed kulan ka mid oo badiyay. Hadda macalinkan waa mucjiso caadi, waa wuxuu sameynaya waa incredible performance, waa historic Liverpool taariikhdeeda intaas soo jirtay ayuu wax ku dhex yeesho dheh. Aniga hadda ma cusbe haa, taariikhda Liverpool hore idil iska ilooba, Slot era iyo record era socotuu leeyahay. Marka Axadda Liverpool Arsenal is hayaan min hal Arsenal Shakhtar Donetsk 1-0 kaga badiyeen. Liverpoolna hadda 1-0, weliba koox adag Leipzig ay kasoo badiyeen, 1-0 kaga badiyeen. Bundesliga Jarmalka wax ka hogaaminayso. Hambali aan leenahay marka Slot iyo kooxdiisa. Caawa natiijooyinkii waaweynaa dhaceen waxaa qayb ka ah Pep iyo kooxdiisa Man City kuwa masaakiin intay qabteen meeshaan shan gool ku dhufteen Slovan Bratislava, ma ma aqaaniye. Erling Haaland ma gool la'aan baxay marka shan gool dhashay, laba gool ku tuurtay. Haaland hadda waxaa la daawadayaal 42 kulan oo ciyaaray Champions League, 44 gool oo shabaq gaarsiiyay. Asiga Drogba waa isku mid, Drogba 44 gool wuxuu ku dhaliyay 90 iyo xoogaa kulan oo ciyaaray. Marka Haaland mucjiso kale oo Champions League kusoo kordha waa Stones shabaquu gaaray. Sidoo kale markii la fiirsho ninkii adoga xataa Foden gool oo ciyaarta ku dahafuray. Ciyaaryahanka Matheus Nunes waa soo gabagabeeyey. Pep iyo xidigiisan waa kifaaxeen kulankooda. City Inter 1-1 la gashay, labada ciyaar u dambeysay 4-5 hadda ku badiyeen, sida muuqata awoodooda banaanka soo dhigeen. Same like that waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan oo kooxaha adag ee Champions League ka mid ah, Young Boys ku dhagrabtay, Arnautovic rigoore ka khasaariyay. Dhamaadkii ciyaarta waxaa lagu Mr Reliable joogo Marco Thuram ciyaarta guusha siiyo loo baahday, wuuna ka fujiyey waqtiga dhimashada qeybaha dambe guul siiyo, 1-0 ku badiyeen. Nimankii Atletico Madridna waa yaaban yihiin, maalin dhaweedna qolaa qabatay oo Benfica miyaa kusoo baashasha, caawana ayagoo garoonkooda joogaan.
Mucjisa dhacday. Lille labadii kooxood ee Spain ka dhisnaa oo weliba caasimada ka dhisan Madrid waa isdaba dhigeen. Markii ugu dambe Champions League la ciyaar, Lille waxay 1-0 kaga badiyeen the Great Real Madrid ay ka badiyeen, 36 kulan unbeaten ay kasoo idleen. Caawan waxaaba la garaacay Atletico Madrid, 3 gool iyo 1 lagu dhuftay iyagoo garoonkooda joogaan. Goolka xitaa Alvarez ku bilaabay, kadib leba loo kala baxay. Jonathan David laba gool shabaq ku hubsaday. Atletico caawa ceeb ku dhacday, waa lagu baashaar ayagana, jab aan caadiyana ku dhacay. Marka Lille hambali aan leenahay. Faransiiska waaba kacsan yihiin kooxooda xilli ciyaareedkan. Kuwo kale la ayagana Brest baa Leverkusen 1-1 ku celiyeen. Brest waxay ka mid yihiin kooxaha ugu formka fiican, lix dhibcood ay lahayn, toddoba dhibcood ay leeyihiin, horyaalka wax ka hogaaminaya. Adi meeshan waxaa Faransiiska waa qaraabanaya. Marka ciyaarahaas la ciyaaray, marka bal commentiyadina ka dhiibtahay. Barcelona caawa fariinta ee direen Yurub oo idil iyo caalamka waabsamay. Horyaalka awoodooda kuma eko, Yurub oo idil ay haystaan hadda. Liverpool Slotna waxay soo wadaan dabcan caadi maha. City waa baashaaleen, Inter waa badiyeen. Marka barnaamijkeeni Champions League Night intaasuu nooga egaya, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.